Beesha caalamka ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqiijiso inay dhacdo mustaqbalka doorashooyinka soo socdo ee la filayo inay sanadkan ka dhacaan iyo hanaanka la marayo, iyada oo la doonayo wadahadal loo dhan yahay oo la isku afkarto iyo jadwalka doorashooyinka lagu qabanayo. Waxaa sidoo kale muhiim ah, bay yidhaahdeen bayaanka ay maanta soo saareen beesha caalamku, in si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Somaliland islamarkaasina la xaqiijiyo, bay yidhaahdeen, in doorashada ay ka dhex muuqdaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda marka laga hadlayo qaybaha kala duwan dhanka dumarka, dhalinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Beesha caalamka ayaa dalka Somaliland ku bogaadiyey doorashooyinkii ay qabteen ee isku sidkanaa ee baarlamaanka iyo deegaanka ee ka dhacay sanadii 2021-kii. Wufuud ka socota beesha caalamka ayaa safar shaqo ku tegay Somaliland 24-kii ilaa 27-kii bishii Janaayo 2021-kii. Waxay sidoo kale yidhaahdeen beesha caalamku waxay dhiiri gelinayaan hanaanka iyo isxukumka ee dimuquraadiyadda. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badacas 24 TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.